Damaashadiyo ciyaar dartiin baa loo tumee, allow gurigiina daa. Habeweeye caamo curatay barwaaqadu carfigaara leedo, caruskiinu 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 koos.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygaas kusoo gaadho channelka, subscribe iyo like taba noo saara, aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaa idii hayaa fanaanka weyn ee Cali Zaki ayaa xalay toole la guddoonsiiyey hadiyaddii ugu qaalisanayd oo uu aada u jeclaa, in badanna uu filanayay in mar uun uu iibsado, balse maanta si surprise ayaa loogu keenay arooskiisii. Garabkiisa midig marna walaashii, marna saaxiibadii Hibaaq Gubaad ayaa u keentay baabuurkaas. Dad badan ayaa aada ula yaabay markii ay statuska ama qaybta sare ee profileka ay kusoo arkeen Cali Zaki oo iibsaday ama hadiyad ahaan loogu keenay baabuurkii ugu qaalisanaa. Horta marka hore waxaad ila daawataa iyadoo hadlaysa oo hadal yar oo gaaban baraha bulshada soo dhigtay, arrinkaas oo weliba baraha bulshada aada u qabsaday. Bal muuqaalkan ila daawo.
Waxaan ogahay inuu jecel yahay oo uu rabay oo isagu doonayay.
Lacag buu moodaya, lacag buu moodaya.
Waad ila soo daawatay alfanaan Cali Zaki iyo weliba sida quruxda badan leh ee loo guddoonsiiyey baabuurka. Hibaaq waa qof qalbi wanaagsan, in badan ayaa uu soo garab taagnaa iyadoo weliba aqal gashana waa uu garab taagnaa, balse maanta iyaduna maxay ugu abaalgudday? Abaalka badanka raggu waxay yidhaahdaan abaal raaga rag baa leh, laakiin abaal raaga dumar baa leh marka lagu leeyahay Hibaaq Gubaad oo kalea ku jirtaa. Haddaba xalay tole si sharaf iyo maamuus ku dheehan tahay oo weliba surprise oo aad allaalay wuxuu ka oga aanay jirin ayaa igu keentay baabuur. In qof aan kula dhalan oon walaalka ahayn, hooyadaa iyo aabbaha aanay dhalin, intuu baabuur kuu soo iibiyo, kuu keeno, furaha gaadhiga farta kaa saaro, Soomaali dhexdooda kuma dhex arkaysid, waanay ku yartahay haddaad ku dhex aragtid. Markaan ku leeyahay Hibaaq Gobaad si gobonnimo leh oo weliba walaaltinimo ku dheehan tahay oo qadarin ku dheehan tahay ayay u keentay baabuurkaas. Dad badan oo weliba baraha bulshada ku jira ayaa arrinka aada ula yaabay, aadna u falanqaynayay, balse xalay toole waxaa laga yaabaa in dad badani ay aada ula cajabeen oo ay prank moodayeen, balse waxani waa waxyaabo xaqiiqa oo weliba si dhaba ay u dhacday. Si gobonnimo leh oo qurux badan ayaa reer Somaliland arooskaa ugu kala kiciyeen. Dad badan ayaa arooska ka soo qayb galay iyo fanaaniin fara badan oo ay ka mid ahaayeen Yurub Geenyo iyo Maxamed Maame Deeqsan iyo Cali Saki oo isaguna iska fanaan ahaa, laakiin arooskiisii ay ahayd. Haddaba dad fara badan oo kala duwan ayaa iyaguna kasoo qayb gelayay oo weliba meesha joogay ee tiktokero. Adigu dadan halkan aan kusoo koobi karin ayaa meesha joogay oo aada uga buuxay. Haddaba adigaagan haddii aad mar uun arki lahayd ama aad life to life u arki lahayd isla caawadan, maxaad ugu odhan lahayd? Si hambalyo noocyaad soo diri lahayd? Qaybta commentiga noogu qor. Haddaba xalay toole arooska hadalhaynta badan muxuu u dhaliyey? Hadalhaynta badan wuxuu u dhaliyey ninkan waxa uu ahaa fanaanka loogu jecel yahay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waana fanaaniinta role modelka u ah dad fara badan oo weliba fanka kusoo biiraya, isagoo fanaankani usoo samray muddooyin fara badan fankiisa, waxyaabo badanna usoo dulqaatay, balse maanta guushiisii ayay gaadhay, isagoo in badan ku hamiyeyey in uu mar uun guul gaadho. Waxaan leeyahay arooskaagaas ha noqdo mid lagu waaro abidkiin, ubad khayr qaba kala hela, noqda kuwii isku aflaxa, weligood isku duquuba, weligood aan cadow kala kaxayn. Taasaana idinkaga ballan qaadaya. Halkaasaan kaga imanayaa. Bal waxaad ila daawataa muuqaal aada iga qosliyey, afar qof oo kulmay ma maqashay oo xaraabo dhexdeed ay labadooda ama dhexdooda ay ka muuqato. Bal marka hore muuqaalka ila daawo, aad buu iga qosliyey. Ila daawo muuqaalkan.
Calaykum salaam.
Ruslaantan wareersan maxaad ka sheekeynaysaa walaal adiga?
Adu islaantaada ma naqaana, orod naga soconiyo. Waa maxay wahaabida wada gabgabaysa masee tahay?
Dadku ukaadi, dadku ukaadi, bal ukaadi.
Nee, markaa maba arki karo, bilaa caleyk.
Maxaa meegan caawa la taaganta wahaabiyadana maxaa kartaa? Maasha Allah, maanta indha shareer xiratay, waad ku qurux badanta indha shareerka.
Waraa Midee, ma maqlaysaa, Mideeyow?
Waa ku maqlahaa.
Inaad su'aalaan ku weydiin, islaan su'aalaan weydiiy, su'aasha gabadha su'aalaan weydiiy, oga jawaab weyse.
Ayana waxay kaga jawaabaya.
Waxaan weydiiyey wadaadka Sheekh Cusmaan Xidig ahaa, waxay igu tiri waa ii taskiyeysay, waxay tiri intaasaa timaaday, dhakhtar Mideeyaa imaaday, kumanaan kalaa timaaday, malaayiin, dhakhtar hebel baa imaaday, sheekh hebel baa imaaday, shariif hebel baa imaaday, dad baa soo tuurteen, 1 milyan baa imaaday tiri.
Haye.
Waxaan ku idhi Kenya anigoo joogna tusaale usoo qaatay, nin baa waxaan idhi Soomaali kala gaabi oo la yaqaano oo salaad weji dhulka dhigin oo military ahaa baa dad xasuuqi jiray baa dhintaan ku idhi.
Haye.
Ninka asagaa waxaan idhi qabrigiis waxaa imaaday ama janaasadiis waxaa soo xaadirtaan 1 milyan oo Soomaali iskugu jiraan iyo inta iskugu jiraan.
Haye.
Bar la istaagaa la waan ku iri, cid barooranaysa, cid oynays, cid raacda, cid si loo kala duugaa la waay.
Haye.
Xitaa ra'iiska waddankaa imaaday, madaxweynihi waddankaa imaaday. Waxaan idhi farqiga u dhexeeya yani xubbigaas dadkaas ay ninkaas maca inuu asaga dulmi sameeyey oo sida markhaati lagu furin uu salaad tukun jirin, markhaati ila moogta aniga waxaan fahdaan ilaahay dhulkiisa markhaati ka nahay. Asagoo sidaa faajir u ah baa u dhintay, intaasoo milyan baa imaaday, intaasoo milyan ma ka turjumaysa qofka inuu ahlu janno yahay? Waxaan marka rabaa farqiga u dhexeeya dadka Cismaan Xidig, Sheekh Cismaan Xidig xaadiri, cafwan, iyo sheekh ninkaas xaadiri iyo dadka kale ee caanka adduunka oo gaalada oo dee la yaqaano dadka xaadiraya, waxa u dhexeeya ku kala fadli badina rabaa marka waxay kala tusayso.
Okay. Laba aan kala qaadaynaa. Adigu waxaa soo qaadatay nin faajira oo Ilaah hadduu ku idmayo dadka dhibay ee dadka qarribay ee Ilaah hadduu ku idmayo la yimiday qabrigiisa aa soo qaadatay, soo ma?
Haa.
Adigoo la barbar dhigaayo Sheekh Ismaan Xidig, soo ma?
Tusaale aan usoo qaatay, haa.
Okay, Sheekh Ismaan Xidig nin 150 kitaab qoray waay marka Soomaaliya gudaheeda la joogo.
Kuma diidan, kuma haysto.
Aan dhamaysto. Carab iyo cajabna ay kitaabadiisa ay gaareen, Soomaaliya keliya maaha.
Ani ma soo gaarin, wad darada soo gaarin.
Sheekh Cabdiraxmaan, weligaa adiga kitaabaa qortay ma jiraa? Hal kitaab aa qortay ma jiraa?
Ma su-aasha haa dambaysta inaad taa dambaysta, haa dambaysta.
Waa kuu soo guranada, Sheekh Cabdiraxmaan. Ha ima leedahay.
Farqiga u dhexeeyo ninkaan.
Anaa kuu sheegaya marka.
Daliilna si inuu ninkan ahlu janna yahay. Sug, sug, ilaa bacdu suufiya yaquuluun, suufiyada qaar waxay ku been hawaasayaan inuu Sheekh Cismaan Xidig ahlu janna yahay. مثل عثمان ninka la yiraahdo Cabdulla Cariifow, ninka la yiraahdo Maxamuud Cabdulla Cariifow wuxuu dhahay Sheekh Cismaan Xidig jannadu galay.
Okay, nin horta waxaa wanaagsan ninka la yidhaaho Cabdiraxmaanow, marka aa qof wadaada aa magaciisa sheegayso, sida ninka la yidhahda tiri waa laga fiican yahay. Adoo dhihi karo Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, ma ku dhibi adi?
War dhibba male, caadi waa magaca qofka in loogu yeero, waa inaad ugu daro takriim ba ii tahay, laakiin inaad magaciisa ugu yeero caadi waa.
Horta midaan kuu sheegaya, Cabdiraxmaan, hal arrin aniga been idinka sheegi maayo.